Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegano heshiis shalay dhex maray labada gole ee maamulka Khaatumo, waa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State, kuwaas oo iyagu maalmaha ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Xafladda si weyn loo soo agaasimaya lagu qabtay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa ka qayb galay xafladaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, labada gole maamulka Khaatumo, xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawile, kusoo dhoweeyey xildhibaanada magaalada Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay xildhibaan Yuusuf Cali Bulay oo ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya, akhriyeyna go'aamadii iyo heshiiska ay wada gaareen maamulka Khaatumo. Waxayna halkaas si wada jira uga hadlay Dr Maxamed Xirsi Ducaale iyo xildhibaan Cabdilaahi Xasan Dhable oo labadaba ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya.
Mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay ee sukan keenay. Mahadda labaad waxaan siinayaa xubnaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ka socda ee maanta inagu soo booqday magaalada Buuhoodle. Innagoo aan horay u arag shan xildhibaan oo federaalka Soomaaliya ka socda oo innaga ah oo wada socda oo u socda danteenna iyo danihiinna u socda, maanta ka horta umaynu arag. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad waan u mahadnaqayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ummaddii laga doortay ee soo booqday, soo indhaindheeyey, iyagoo doonaya inay dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay soo arkaan. Aad iyo aad baan xildhibaanada ugu mahad celinayaa.
Ay soo wada saareen maamulka Khaatumo iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso 2016-ka shir isugu yimid xubno ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed iyo ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ama degaanada Khaatumo, iyo labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Khaatumo. Shirkaas oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo dadka iyo degaanada huseeya. Kadib wadahadal muddo dheer socday, waxay isla qaateen xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee Khaatumo, maamulka Khaatumo, qodobadan hoos ku qoran. Ka koowaad waa midnimo, in midnimada shacabka degan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle la mideeyo, in ciddii maqan la raadiyo, in wixii khilaaf ee dadka iyo degaankaba la xalliyo, in la ururiyo talada ummadda si ay isu kaashadaan. Nambarka labaad waa xoraynta, in ummaddu guda iyo dibadba meel uga soo wada jeestaan xoraynta dalka, in dadkan ku soo xadgudbaya gobolladan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle laga saaro oo ay ku ekaadaan degaanadooda. Degaanada tani waa degaano Soomaaliyeed. Nin Soomaali sheegta oo calankaa shanta gees leh baa iman kara. Nin goostay oo yidhi waa goosanno, Soomaalidan ka goosannay, ma joogi karo, mana iman karo. Qodobka saddexaad, maamul u samaynta Khaatuma iyo Maakhir ama gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ama beelaha Khaatumo iyo beelaha Warsangeli iyo dadka la dega, si kastaba ha loo dhigee, in dowlad goboleed loo xubsibto. Dastuurkuna wuu qabaa, dowladda federaalkuna waa inay ku dhiirataa, ismana hortaagi karto. Dastuuriyan bay u leeyihiin, xuquuq bay u leeyihiin, dadnimadooday u leeyihiin, waxay u leeyihiin ay si kasta oo loo sheego, ama mid caalamiya ama mid daakhiliya. Taasina waa taas. Waxaan kaloo halkan ka muujinaynaa, inkastoo annagu xildhibaanada federaalka aanu nahay, Oo aan weli waxba naloo keenin, forum baa wax soo dhigay uu nala yidhaahdo, ilaa iyo haddana ayan imanin baarlamaanka. Haddana higsiga 2016, arrinta higsiga 2016 ama 2016, sida hadda wax loo wado kuma aanaa qancin haddaanu nahay degaanada tan iyo gobollada tan dadka ka soo jeeda, ama xildhibaanada qaran ha ahaadeen ama maamulka ha ahaadeen ama ciddii kaleba ha ahaadeen. Bulshada iyaduna raalli kama aha, wadatashina waa ka gelaynaa haddii lahayno. Intaa markaan ka gudbo, annagu waa xildhibaan ahaan waxaanu soo marnay jid dheer, waxaanu u soo marnay ummaddeeda iyo masiirkooda iyo waxa ay qabaan inaannu ogaanno. Waxaanu tagnay shalayta degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xaq baanu u lahayn inaannu tagno, waa dadkii aanu matalaynay. Waa fadhiisannay, waa ka soo qadaynay, way naga warhayeen inaannu joogno. Mar allaale markaannu ka soo dhaqnay may yimaadaan, markaannu joognay ma imanayaan. Markaannu ka soo dhaqaaqnay ee aanu ka nimi ayay waxay ku caddeeyeen weerar, dadkii waa barakiciyeen, dad waa eraayeen.
Waxaa jira laakiin inaanu annagu cagahayaga dhigno oo soo aragna ayay ahayd arag ujeedadayada. Maalintii aanu Xamar ka soo baxaynayna waxaana lahaa tegina dhulka. Waxaa naloo abuurayay cabsi inaannu dalka nimaadno oo aanu dadka soo aragno, waa naloo diidayey. Magaalo kasta ama tuulo kasta ama meel kastoonu soo marnana waxaa naloo dhiibayay meel heblaayaha marina, cabsi baa taalla, dalka waa la haystaa, waa laydin laynayaa, xabadaa laydinla dhacaya, ma soo noqon doontaan idinkoo Aamina. Intaasaa meel walba taallay. Waxaan rabnay inaan xaqiijinno inay arrintaasi dhab tahay iyo in kale. Waxaan ugu talagalnay meel kastoo aan tegaynana inaannu ama ku dhimanno ama soo xaqiijinno waxa ka jira. Tegidda meelaha aanu soo madamarayna mid waliba ee ay sidaa arrintooda noogu taxayey. Shalayta waxaanu tagnay, sidaa ogtihiin, Ceegaag baanu tagnay oo ka tirsan degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolkan aynu ku noolnahay. Waad garanaysaan markaa ujeeddadu halka shay ay ahayd. Waxay ahayd dalka aad u dhalateen ee kiina sidee baad u timaadeen, maxaad u timaadeen baa naloo diidaya. Waxayan ogeyn inaanu nahay xildhibaanadii dadkan, iyagii inaanu nahay bayan ogeyn, inaa idinka idinka tirsan nahay bayan ogeyn. Waxayan rabin cod la maqlo oo ummadda Soomaaliyeed loo sheego oo adduunyada kale loo sheego oo la yidha oo odhan karta dadkaasi way dulman yihiin. Waayo codkii hore ee maalintii hore la sheegayey wuxuuna ahaa hebel baa yidhi. Maanta dowladdu waxaanu doonaynaa in ay codka iyaga dhegaysato, codkiinala dhegaysato oo aad maqashaan wixii ay maqlaan waxa laydinku hayo.
Sida la idiin sheegay, annagu waxaan nahay shan xildhibaan oo ka soo socdaalay magaalada Muqdisho si aanu dadkii u soo siyaaranno, si aanu dhulkeennii qaayaha lahaa u soo siyaaranno, si aanu wixii fariin aanu idiin sidno idiin soo gaarsiino. Alxamdulilah, marka hore waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican idinkoo qorax taagan iyo niyadda fiican ee soo dhaweynta leh. Waa lagu yaqaanay meelihii aanu soo marray oo dhanna saasoo kale nala soo dhaweeyey. Laakiin maanta aad tihiin magaalo madaxdii Cayn, sidaas waan idinka filaynay, shucuurtaada waan idinka filaynay. Arrimaheena waxbaa iska yar bedelay. Waa og tihiin qolada galbeedkee naga jira inay markay doonaan ba ay idin carqaladeeyaan. Waa og tihiin, carqaladdaa lagu jiri maayo. Tan waxay ka dhigan tahay tii Kalshaale.
Xoreynay iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwo kaloo ka horreeyey bay ka mid tahay. Dalkeenna waynu difaacaynaa qofka ugu dambeeya hadduu dhimayo xitaa. Iyagana waa la cambaaraynayaa, caalamkao dhan baa cambaaraynaya, innagaa cambaaraynayna gardarrada cad ay maalin walba ay nagu hayaan, ay noogu soo dhaqaaqayaan, ay nagu hadiyayaan, laakiin ma soo dhowaan karaan. Waxaan rajaynayaa Buuhoodle inaanay marnaba u soo dhowaan iyo agaarkeeda.
Xildhibaanada, maamulka iyo arrimaha maanta inoo hor yaalla. Inta haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa oo kale madaxda maamulka Khaatumo. Waxaan salaamayaa oo kale xildhibaanada dowladda federaalka inagaga inoo matala ee maanta inala jooga. Waxaan leenahay xildhibaan, kal iyo laab baan idiin soo dhawaynaynaa. Aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaad halkan nala joogtaan, aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin. Taa haddaan ka gudbo, annagu haddaanu nahay isimada, maamulkan waxaa dhistay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ku midoobay. Waxaanu taageersannahay haddaanu isimada nahay ama aan taageeraya wax allaala wixii ay noo keenaan maamulka Khaatumo, xildhibaanada nagaga jira golaha dowladda federaalka, siyaasiyiinta jooga ama maqan. Annagu isimaanu nahay, wixii aad noo keentaan ee danta dadku ku jirto ayaanu taageeraynaa. Waana maxay ahayd u go'an nahay. Xadgudub ma ogolin, in lala jujubo ma ogolin. Waxa ummadda yadu ay go'aansatay ee ku gaadhay ee ay u wada dhan yihiin baanu annagu ku gowracannahay.
Wada dhalaal badan dhex jiifi jiray, wuxuu dhinacyada adduunyada u dhoofi jiray. Intuu ka dhaqaaqay buu wayda soo dhambalay, marwaayo iyo habar dugaag bay isdhinac degeen. Intuu dhaalan dhoolay buu ciidda dhinaca dhigay, oo dhirtaha iyo dhuugu ay dhegaha kaga shireen. Murdhaha iyo dhuugu ay dhegaha kaga shireen. Wuxuu ka dhiidhiyey gudnimo aan la dhawran karin. Dhaqankedaanaya wixii dhiglahow tashada, dhaqankedaanaya wixii dhiglahow tashada. Geesiyada dhiiranow dhabaqday xaajadii, dhuuni raaciyo gumaysta dulraadiska. Waxaa laga soo bixiya ciidda la yeelataa naga tag.
Tahay in iyadoo xildhibaanadeenii qaranka halka ay maanta shan ka mid yihiin lala joogto, iyakaanu maalmahanba siday golaha deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka magaaladan ay ula shirshirayeen yaanu annana ula shirnay. Wixii aanu ka wada hadalnay iyo wixii aan isla oggolaannayna waa tuu xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Bulay uu akhriyey. Intaasaanu isla oggolaannay. Warar baa iska jiray, tuhunnaa iska jiray. Wakhtigu waa wakhti adag, dadkana waxaa ugu yaba badan inta khalkhalka ina gelinaysa. Dadka waxaa ugu war badan inta aan rabin in dadkanu xuquuqda ummadda Soomaalida ee beelaha deggan, quruumaha deggan, xuquuqda waa wada leeyihiin. Xuquuqdaana dastuurkaa ka hadlay ilaa gobonnimadii la helay 1960. Waa la yidhaahdaa muwaadinka Soomaaligiihi xuquuq buu leeyahay, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Dhul bay dadku kala leeyihiin, xuduudo cusub lama samaynayo.
Lamana oggolaanayo nimanka kan xaggaa inaga xiga waqooyi ee caalwaaga ah ee marba 50 xabbo oo teknika ah oo inteeda badani waraaba u taagtaag tahay oo marba magaalo aynu leenahay isa soo dultubaya oo meeshay ku taabayaanna ay magaaladan tahay, waa ka xaaraan. Tan ma soo gelayaan, ma qabsanayaan, ma xukumayaan. Dagaal joogta ay nala wadeen waanuna ognahay, isu gabban mayno, ways ognahay. Waaba laga yaabaa hadda wixii ka horreeyey inaanan is uruurin, inaannu xuquuqda aanu anna ku leenahay daafacan, inay si nooga mahmahatay, laakiin warkaasi soo dhammaa. Diyaar baannu u nahay. Dhaqsana, dhaqsana, dhaqsana waxaan rajaynaynaa nimankaa inaynu ka faraxalanno, dhabarkana ka jebinno, meeshooda ay gadaal ugu noqdaan. Ama Ceegaag ha yimaadeen, ama Werwer ha joogeen, ama Ballahadha intay yimaadaan ha ka guureen, ama Kalabaydh ha joogeen, ama ha ku amar ku taaglaynayaan magaalo madaxda Laascaanood, ma sii joogi doonaan. Intaannu idinku bushaaraynaynaa waxa weeye, ma sii joogi doonaana, ogaada. Waa inaynu, waana inaynu. Dhulka haddaynu wada leenahay, war cidna xan loo qarin maayo. War cidda dhulka dadkan leeyahay ku soo aad mooddo inay marba ku soo dhaqaaqayaan ee hadda aad mooddo warar la sheegi jiray oo ahaa magaalo madaxda Puntland waxay u baahan tahay 40 kilomitir oo dhinac walba ah, warkaa waa la sheegi jiray. Haddana waxaa cad ciidamo Puntlandihi in dhul dadkan uu leeyahay ay xaqdarro u joogaan. Meeshay joogaan Buuro Wadal yaa leh? War Buuro Wadal yaa leh? Buuro Wadal yaa leh? Bixin yaa leh? Waaw yaa leh? Waroy ciddii ku soo taraaraxda ee rabta inay ku soo guurto kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno. Waroy abtirsiina waa meesheeda, laakiin danaa la kala leeyahay. Danaha iyaga aanu leenahayna cidna bunuga cafiimayno. Haddii ay wanaag ay ku waayaanna, wallaa xabaddaa ka dhacaysa ee hadda ayna dul joogaan qolyahaas SNM-tu yaa halkaana ka dhici doonta. Hadda cidda fidmada wadda, cidda soo duushay, cidda rabta inay dhulkeenna la qaybsato Isaaq, war waa aragnaa cidda yihiin. Iyo ka Isaaq cidna kama yeelayn. Miyaynu ka yeelaynaa? Maya. Miyaynu ka yeelaynaa? Miyaynu ka yeelaynaa? Guulaysta. Waana wakti kulul. Waxaan rabnaa annaka intaa xildhibaanada aanu kula heshiinay, waxaanu 100% diyaar u nahay ummadda dhulkan u dhalatay in la mideeyo, dhulkana la xoreeyo, maamul aan ina ku leenahay na aan dhisanno, innaka iyo reer Maakhir. Waxaanuna rabnaa sida xildhibaan Yuusuf u akhriyayey, walaac baa naga haya, welwel baa laga haya sida Xamar hadda wax looga wado. Waa ka tashanaynaa. Horaannu annaku ugu dhimannay. Meesha qura ee midnimada Soomaalida loogu dhimanayaana waa Khaatumo. War dadka iyaga naftoodu fataatiir maaha, kuma cayaarayno. Haddii aanu weyno wax midnimo Soomaaliyeed aan oggolayn, Hargeysa waa ogeyn, hadda Xamarna siyaaladaa u xamxamaaranayso iminka, midnimo Soomaaliyeed warkeedu kama muuqdo, kama muuqdo.